Qodobka leeyahay matrixka. Matrixka waa qayb labaad oo shirkaddu lacag ay kaa siinayso, waana qayb aad iyo aad u xiiso badan weeyaan. Dadyo badan oo caalamka joogana waa qayb soo jiidata weeyaan qaybtan loo yaqaano matrixka. Qaybtan loo yaqaano matrixka saddex qaab baa lacag looga sameeya matrixka ay ku timaadaa. Matrix waxaa noqon karaya number one, qodobkii haddaan ka hadlay, enroller. Haddaad adigu wax diiwaan gelisid, qof kastoo aad diiwaan gelisid qaybta matrixka ayuu kuu geliyaa. Number two, matrix waxaad wax uga heli karaysaa downlinekaaga. Dadkii adigu aad qortay waxay sii qoraanna matrix bay kuu noqonaysaa. Number three, matrixka waxaad ka heli karaysaa uplinada kaa sarreeya. Uplinada kaa sarreeya way ka imaan kartaa, oo tan uplineka shirkaddaa qaybisa. Yani haddii leaderada kaa sarreeya ay yihiin leadero dadaalaya oo dad qoraya, marketing samaynaya, adiga sida roobkay kugu soo daadanaya. Konka hadduu kaa yahay adoon qof qorin, waxaad arkaysaa laba qof oo kusoo dhacad arkaysaa, haddana laba kaloo kusoo dhacad arkaysaa, shaqayd ka socotaa arkaysaa. Waa haddii leaders fagaxa ay tiimkaaga ay ku hogaaminayaan weeyaan. Marka saddexdaa qolaba matrixku ka yimaadaa. Waaye labadan hore garanaya oo adaa shaqaysanaya, kan uplinekaaga ama xagga sare shirkaddu kaaga soo ka imaanaya, qofka sugaya waa qof yidhahda tusaale ahaan, anuu marketing shirkadda u samayn maayo, hal qof aanu keeni maayo, shirkadda productyana iibin maayo, oo shirkadda kambaniga dawooyinkiisana iibin maayo, marketingna u samayn maayo, laakiin waxaan ka adkaanayaa, waan isdiiwaan gelinayaa, waxaan bixinayaa $145 baan bixinaya, akoonkaygaan furanaya, sanad baan akoonkaa kiraysta. Waxaa laga rabaa markaa wax shaqaa markaad u qaban mayso. Marka uplineka xagga sare ay kasoo daadanayaan kuwaasi, marka wakti baa laga yaabaa marka inay qaadato. Dadka qaar bawaasi qaar waa la kala nasiib badan yahay. Waxaa laga yaabaa leadero fiican inay kugu hagaagaan, wax qoraya, shaqaynaya. Waxaa suuragala 2 bilood gudahood in matrixka kuu bilaabmo, qof hoos yaalla, laba ku hoos yaalla, saddex ku hoos yaalla, inaad arta laga yaaba hawl iska soconaysa. Inay 4 bilood kugu bilaabmataa laga yaabaa, inay 8 bilood kugu bilaabmataa laga yaabaa, inay sanad kugu. Tan xilli laguma qaban karayo, maadaama tira anu shaqaysan maayo oo matrix keliya sugayaa tiraahid. Keliya waxaa laga rabaa inaad sanad lacagtiisa hal mar la baxdid, one year waa kuu fiican. Dabeedna aad iska sugtid wixii Alla ku siiyo aad aragtid. Kor bay kasoo daadanayaan, wayna ku soo gaarayaan insha Allah. Taas waa qofka go'aansada inuu yidhahdo anuu shaqayn maayo, cidna keeni maayo, hawshayda waxa weeye ishaan baan ka daabanaya. Marka maxay taa shirkadda ku ogoshahay? Shirkaddu taa waxay ku ogoshahay ilaa unrankii baa tahay, darajo gaari maysid, ilaa iyo levelka 12aad baa lagu ogolyahay. Waa kaas, ilaa levelka 12aad, oo hadday kuu buuxsamaan leveladaasi, goodkaasi kuu buuxsamaan, bishii waxaa ku xisaabtamaysaa $2,047.5, waa adigoon hal qof diiwaan gelin weeyaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka inay wakti qaadato. Waxaa laga yaabaa bilaha hore inay kuu soo dhacdo $5, $7, $10, $20, $50, $100, saa inay ku socoto. Adigu levelka lagu ogolyahay waa ilaa halkaa. Haddii levelka 12aad uu buuxsamo, shirkaddu marka halkaasi kugu joojinaysaa. Intaasaad bil walba wax ka qaadanaysaa, wixii kugu soo dhaca qaadanaysa. Haddaad se darajada bronzega aad tirahdo, anigu waxa weeye waan shaqaysanaya oo marketing baan samaynaya, wixii uplinekayga xagga sare, leaderada sare aan ka helana alxamdulillahi rabbilcaalamiin aad tirahdid, waa Ilaah mahad iskale, anna waan shaqaysan aad tirahdid, bronze haddaad noqotid oo laba qof keliya keentid, shirkadda waxay kuu furaysaa levelka 13aad. Waxaana kuu furan 13-ka level inay kuu buuxsamaan. Hadday kuu buuxsamaanna $4,095 ayaad qaadanaysaa, waa hadday kuu buuxsamaan. Laakiin wakti bay qaadanaysaa, wakti bay qaadanaysaa inay kuu buuxsamo. Maaha caawa markaa isqortid ama bisha koowaad ama talabaad ama tashanaad baad 4,000 qaadanaysaa, maaha. Sharaxaadu saa maaha, iska ilaali. Godadka meel laga eegaa jiro oo kolle tababaro gaara ayaan qabanaa, waad ka eeganaysaa akoonkaa ka eeganaysid oo my team ayaa la tagaa laga eegtaa godadka. Waad arkaysaa godadka hadday kuu buuxsamaan 4,000 waad qaadanaysaa bil walba, waa hadday buuxsamaan. Haddii kale time bay qaadan, waa inaad sugtaa. Darajada ku xigta silverka loo yaqaano iyana isla levelkaas kuu fur, levelka lama furna, levelkaas 13aad baa lagugu daray, oo 2047dii baa laba lagu dhuftay, 4,900 wey labadaas level. Haddaad soo noqo darajada loo yaqaano goldiga iyo platinumkuna waa isku lacag. Haddaad darajooyinka albaabadaasa lagu sii furaya, qarankaas ayaa lagu sii furayaa, 8,191, 8,191 ayaad qaadanaysaa bil kasta. Haddii goorma laakiin waa ku celcelinayaa, waa haddii uu kuu buuxsamo, godadka ay buuxsamaan weeyaan. Intay buuxsamayaan kirada akoonkaaga bil walba bixi, taayaan lagu wada hadlin. Haddaad diamond soo noqotid, waxaa lagu ballaqayaa ilaa iyo levelka 15aad oo u dambeeya, 15-ka level, waxaana lagaa siinayaa $16,000, $308 ayaad bil kasta ku xisaabtamaysaa haddii ay goodkaasi Kuu buuxsamaan. Waaya, waxaan filayaa marka intaasna inaad ila fahantay, laakiin barnaamijkan waa barnaamij hadda tira matrix baan rabaa, waa barnaamij u baahan, yani shaqaysan maayo haddaad tirahdo inaad samirto adkaysta buu u baahan yahay qaybtaas. Laakiin haddaad adigu dad qoranayso, marketing samaynaysid, marka khamiis walba lacag baa kuu soo dhacaysa, bil walbana lacagaha matrixku ay kuu soo dhacayaan. Sidoo kale lacagta matrixka xitaa haddaan adu cidba keenin, wixii shirkaddu ay ku hoos dhigto ee uplinekaaga laga soo qaado ku hoos yimaadaa, waxay doonaan kugu noqdaane, bil kasta waa lagu siinaya. Tusaale ahaan, haddii laba qof keliya bishan lagu hoos dhigo, qofkiiba waxaa lagaa siinaya 2.5%. Qofka $10 buu bixinaya bishii, sooma? 2.5 ayaa boqoley lagaa siinaya, oo maxay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa 0.25. Halkii qof waxaa lagaa siinaya $0.25 ama 25 sente, hadba kaa taan u taqaanid. Haddii marka afar qof ku hoos taallo, 0.25 kaas unbaa afar qof lagugu dhufan. Bishii maxaa kuu soo dhacaysa? Bishaas $1 keliya kuu soo dhacaysa. Marka tirada tiimka lagu hoos dhigo, goodkaas kuu buuxsama, ayay ku xidhan tahay lacagtu. Markaas 0.25 kaas alaa qof kastoo ku hoos yaalla ayaad ka helaysaa. Xaggee matrix ka imaanaya? Marka laan ku celinaya, saddex meelood. Yacni wixii adigu aad qorato wuu ka imaanayaa enroller aad samayso. Kow, leaderada kaa sarreeya waxay qoraanna shirkaddu way kaaga soo qaadaysaa, way ku imaanayaan, upline baa leedaha, upline baa leedaha, way kaa imaanayaan. Downlinekaaguna wuu ku waa lagu xisaabinaya waxay keensaa. Downlinekaaga waxaa noqon karaa qofka adigu keentay iyo qof shirkaddu hadday kor kaa siisay oo upline sare laga soo qaada lagu siiyeyna, waa downlinekaaga, adigu kaa hooseeya, sooma? Madowgaaga ku jira, kaasna wuu kuu noqonayaa. Wax adigu qof adiga waa kaas. Wax kastoo ku hoos yaalla iyo waxay sii keenaanba matrix waa lagu xisaabinaya, goodkaasaa lagu xisaabinaya, goodkaasaa lagu xisaabinaya. Waa kaas. Markaa saddex meelood weeyaan, oo saddex meelood xaggee? Adigaagan waxaad diiwaan gelis toos u qoratid waa lagu siin matrix. Dadkan hoos yaalla waxay qoraanna waa lagu siin. Korka kuwa kaa sarreeya waxay soo qoraanna way kuusoo daadanayaan, iyagana waa lagu siinaya. Saddexdaa meelood ayaa matrixku siisaba ka yimaadaa. Haddii aad mawduucaa fahantay, mar kale qaybta chatka tiri tiri igu soo qor, insha Allah, saan uga gudbo. Haddaad fahantay oo aad sharaxi karaysid, tiri tiri qaybta chatka iigu soo qor, insha Allah. Waa hagaag, waa mahadsan tihiin, maasha Allah, guulaysta, si fiican ayaad ila socotaan. Waa hagaag, waaya, waa hagaag.